Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan daawadaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka, qaybta koowaad. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Juulay sanadka 2023. Daawadaal, barnaamijkeena qaybtan waxaynu ku falanqeyn doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, xog ku saabsan khilaafka xilliga soo kala dhex galay ee dowladaha Turkiga iyo Ruushka. Ruushka oo caro weyn ka muujiyay tallaab uu qaaday Turkiga iyo madaxweyne Erdogan oo isna faahfaahino ka bixiyey tallaabooyinka uu qaaday iyo ujeedka ay dowladiisu ka leedahay. Waxaan idiin haynaa warbaahinta dunida oo khilaafkan aada u hadalhaya, maadaama dalka keliya ee Ruushka uu aaminsanaa Turkiga uu ahaa. Waxaan idiin haynaa xog iyo macluumaad dheeraad ahe. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar. Haddii aad naga daawanayso dhanka Facebookana, soo follow garey. Dhanka YouTube-ka subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeen ugu horreeya. Mahadsanid. Hana iloobin barnaamijkan inaad noo like garayso, sidoo kalena aad muuqaalka noo share garayso. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaaye. Wararka ka imaanaya waddanka Turkiga iyo Ruushkaba haddii aynu eegno, waxaa soo baxaya khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay labadan dowladood oo saaxiibada dhow ahaa. Turkiga ayaa dhowr digrii hal mar kala wareegay, taas oo la yaab ku noqotay dunida oo dhan. Isla markaana dowladda Ukraine ayaa la leeyahay waxa ay ka faa'iidaysatay fursad weyn oo ay heshay, taasoo keenaysa in markan khilaafkan uu noqdo mid ka dhex abuurmaa Ruushka iyo Turkiga oo saaxiibo ah muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kalena Ruushka dowladda keliya ee uu hadda haystay, yacni marka loo eego xubnaha wadamada NATO, Turkiga ay ahayd oo saaxiib dhow iyo isfaham buuxa uu kala dhexeeyey. Haddaba haddii aynu ka bilowno sida ay wax u dhaceen iyo khilaafkan waxa uu salka ku hayo, sidaan la wada soconno, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa booqasho waxa uu ku yimid waddankan Turkiga. Kadibna waxa uu la kulmay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, halkaas oo kulan saacado qaatay looga wada hadlay arrimo dhowra. Ulajeedka safarka Zelenski waxa uu ahaa oo keliya ama uu daarnaa laba arrin. Arrinta koowaad waxa ay ahayd in Zelenski uu ka dalbado dowladda Turkiga, maadaama dalalka ugu waaweyn NATO ay ku jirto, in laga shaqeeyo oo loo ogolaado Ukraine inay NATO kusoo biirto, Turkigana arrintan uu kala shaqeeyo si markaasi waddankiisa loogu soo dhaweeyo isbahaysiga NATO. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, in ciidamo Ukraine ah oo si magangelyo u joogay gudaha waddanka Turkiga, ama si kale haddaan u dhigo, laga soo qaaday horay waddanka Ukraine, gaar ahaan Lviv dagaaladii ka dhacay, ee heshiis Ruushka, Ukraine iyo Turkiga dhex maray awgiisna loo keenay gudaha Turkiga si halkaasi u joogaan oo aanay dagaalka qayb uga noqonin, halkaasna loogu hayo, in uu Zelenski codsaday qaar ka mid a askartaas, weliba saraakiil sarsare ayuu codsaday in la siiyo ilaa shan sargaal oo muhiim ah, dagaalyahano ah, weliba kuwa ugu khatarta badan ciidamada Ukraine oo sida gaarka u tababaran, kaartooyinka dagaal iyo xeeladaha ay dejiyaanna aan lagu guuldareysana ayuu mid mid u doortay, taasoo keentay in Erdogan aanu ka labalabeyn ama dowladda Turkiga aanu ka labalabeyn, islamarkaana ay u ogolaato oo ay ku wareejiso ama ay siiso ama u ogolaato ciidamada inay wadankooda ku laaban karaan oo ay raaci karaan madaxweynahooda Zelenski. Taas marka waxay keentay Ruushka inuu ka caroodo arrintan, sababto ay tahay ciidamadan hadda aan sheegayno waxay ku badbaadeen madaxa Turkiga, waayo Lviv markii weerarka lagu qaadayay waa lagu go'doomiyey ciidankan, go'doon ayay galeen, naftoodii ayaa halis gashay. Ruushku waxa uu doonayay inuu ka takhaluso, aad u badnaayeen ciidamadan, laakiin Turkiga ayaa u sheegay, gaar ahaan Erdogan wuxuu u sheegay saaxiibkiis Putin inaanu ku degdegin arrintan oo hadhow ay keeni doonto cawaaqib aan laga soo kabsan karin, yacni hadhow arrintan ay meel weyn gaari karto oo dunida oo dhan ay fiirin karto dagaalka markaasna aad u cusbaa. Saas darteed marka Ruushku waxa uu dhahay marka, okay, waa ka qaleynayaa, ma dilayo ciidamadan, ma qabsanayo, laakiin waa mid oo keliya waxaan ku daynayo, taasoo ah Turkiya ciidankan adiga la wareeg, ammaankooda iyo magangelyadooda qaado, Ukraine yaysan u laaban, waddankaaga geey, meeshaas ku hay ilaa xaaladdu ay noqoto mid isbedesha ama lagu kala baxo dagaalka ama un weji ay u dhacdo arrintan, kadib waddankooda soo dir. Waayahay, sidaasaa lagu kala tegay. Hala kala taga ma xumee, waa tii Zelenski yimid haddee waa uu qaatay ciidankii shan ka mid a. Ruushka waa uu soo hadlay, weliba waxaa afhayeen u hadlay madaxtooyada ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay wax laga xumaado, maadaama hore heshiis loo gaaray laakiin Turkiga uu ka baxay.
Madaxweyne Putin ayuu sheegay weli inaanu arrimahan ka hadlin, laakiin uu ka hadli doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Mas-uulka Qaramada Midoobay u fadhiya Ruushka waxa uu sheegay in Ruushka dhabarka laga toogtay, uuna ka toogtay halkii wadan ee ugu dambeeyey ee uu aaminay, yacni Turkiga ayuu kala jeedaa, balse meesha kuma aanu soo qorin Turkiga ayaa na khiyaanay ama dhabarka naga toogtay. Geesta kale, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan isna waa uu hadlay. Waxa uu sheegay inay qaateen go'aan muhiim ah oo dhexdhexaad ah oo loo baahan yahay in lagu wado labada dal iyadoo cidna aan lala safan, la ilaaliyo xiriirka kala dhexeeya Turkiga. Sidaas daraaddeed ula hadlay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenskina uuba isaga qaabilay oo uu kula kulmay gudaha Turkiga. Waxa uu sheegay in Agostada soo socota oo weji ka weji ama kulan foolkafola ula yeelan doono madaxweyne Putin oo arrimo muhiim ay ka wada hadli doonaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in Turkiga mar walba u taagan yahay tiirka dhexdhexaadnimada oo waxa dhacaya iyo waxa socdaahi aanay saameyn ku yeelan doonin xiriirka ula leeyahay Ruushka iyo wixii la midka ah. Waxa uu sheegay in wax yar aanu ku burburi doonin ama khilaaf aan laga dhex abuuri karin xiriirka ka dhexeeya Turkiga iyo Ruushka. Sidaas daraaddeed waxa uu sheegay in wax walba ay yihiin sidii caadiga ahaa. Yacni waxa uu leeyahay wararka la wadwado waa un wax un reer galbeedka iyo warbaahinada kale iska wadwadaan oo aanan ahayn warkii saxda ahaa. Sidaas darteed waxa uu yidhi haddii aanu nahay Turkiga waa sii wadeynaa oo xoojinayna xiriirka Ruushka aan la leenahay, sidoo kale Ukraine xiriirkeeda waa wadeynaa. Marka Turkiga waxa uu doonayaa inuu isla simo miisaanka oo dhinacaana aan u xaglin, dhinacaana aan u xaglin, inkastoo Ruushka uu ka xanaaqsan yahay waxay dhacay ama saraakiishan lagu wareejiyey dhanka ciidamada waddanka Ukraine ama madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky. Geesta kale marka Dmitry Peskov oo isna hadlay oo u hadlay madaxtooyada Ruushka waxa uu sheegay in mowqifka kama dambaysta arrintan ay ka qabaan ay soo caddeyn doonaan oo ay sheegi doonaan. Laakiin sida muuqata hadda aqalka Kremlinka kulan oo arrimaha ka yeeshay waxaa la leeyahay waxaa lagu taliyey inaan hadda lagu degdegin in yacni la cadoweysto Turkiga ama arrintan laga dhigo arrin weyn oo halis ah ama dhibaato keeni karta ama xaaladda meel kale geyn karta. Sababta ay tahay Ruushku wuxuu og yahay inaanu ka maarmeynin Turkiga. Waxa Turkiga uu u hayana xitaa dalalka saaxiibada ugu dhow dhow xitaa uma hayaan. Yacni waxyaabo badan oo badan oo aad u weyn ayuu Turkiga ka hayaa Ruushka. Socdaalkii diyaaradaha haddii la yiraahdo oo halka wado ama halka jida u furan oo kala wareega waxa la yiraahdo waa Istanbul ama Turkiga. Sidoo kale meesha lagu kala gudbiyo badeecadihiisa waa Turkiga. Meesha keliya ee aan lacagaha ka yimaada Ruushka ama haddii ahaan lahaayeen kuwa loo xawilay ay maraan waa Turkiga. Yacni shidaalkiisa hadda meelaha yara kusoo haro in laga kala wareejiyo la rabo iyo weliba center in looga dhiga la rabo waa Turkiga oo hawsha ay socoto. Yacni howlaha uu u hayo Turkiga cid u haysa malaha. Cunaqabateyn ma aanu saarin markii dalalka NATO iyo dalal badan oo Yuruba ay cunaqabateyn kusoo rogeen Ruushka, Turkiga waa uu iska diiday arrintaasi. Yacni abaalkaas marka kuma bedeli doono Ruushka shan askari oo la watay oo la geeyey waddanka Ukraine oo yacni oo waddankoodii ku laabtay, markii horena dalkoodii un laga soo waday. Xaqna ay u leeyihiin waddankooda inay joogaan, laakiin askarta waxaa la leeyahay saraakiishan dagaalka wax badan ayay ka bedeli karaan, dagaalada Ukraine wax badan ayay ka bedeli karaan. Xubnahan waa qabiir ayaa la leeyahay, yacni maskax dagaal oo guureysa ayaa ku rakibanaa lalahay. Laakiin uma malaynayo maskaxdan hadda mid sii shaqayn doonto, sababto ay tahay dagaalka meeshii ay ku ogaayeen sanad ka hor ma joogo. Yacni iyadoo markaas dagaalka u bilowdo Ukraine ay xooganto, diyaaradaheedii waxeedii xoogan yihiin oo yacni dagaalamayso, si fiican u dagaalamaysa ayay ogeede. Laakiin hadda waxay ku laabanayaan Ukraine oo hubka qaarkii baryaysa oo hubka wax soo saarkii gudaha u dhammaaday oo ay isticmaalayaan wax soo saarkii reer galbeedka. Yacni meel oo xitaa qadid dagaal haddii la dejiyay xitaa kusii socon karta ma aha. Dhulkii ay ogaayeen ma ahanu, aad u burburay, jihooyin badan ayuu dagaalka ka dhacay, wax badan ayaa isbedelay. Haddaba daawad, adigu maxay kula tahay aragtidaada xiriirka Turkiga iyo Ruushka? Ma isleedahay markan qalqal xoogan ayaa ku furmay oo waa suuragal labadan wadan inay dhabarkiis aadiyaan, mise buunbuuninta arrintan waxaad isleedahay waxaa ka dambeeya reer galbeedka oo doonaya inay labadan dal kala diraan? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Waxaan kaa codsanayaa intaadan naga tegin barnaamijka inoo laagaray, sidoo kalena noo sii sheergaray si uu dad badan u gaaro. Adna waxba kaama dhibayso, barnaamijkana nuxur ayuu u yeelayaa markaad like saarto. Mahadsanid. Barnaamij falanqeynta xogta caalamka ka daawanaysa Marqaati TV, qaybta koobaad baa naga intaas. Qaybta labaad ee barnaamijka intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.